Waa maalin ka duwan maalmaha kale ee toddobaadka. Maanta oo Jimco ah waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee Boosaaso. Halkan sidaad ujeeddaan, maalmaha Jimcada dadku aad ayay uga ganacsadaan. Waxaa aad bannaanka loo soo saaraa dharka noocyadiisa kala duwan. Haddaba fursaddan maalinta Jimcada waxaa ka faa'iidaysta dadka aan maalmaha kale gadan dharka oo bacadlaha amaba suuqa weyn ee dharka lagu iibsado oo aan awoodin in ay qiimaha dharka ee qaaliga ay ku gataan. Haddaba waxaan u kuurgalnay farqiga u dhexeeya maalinta Jimcada iyo maalmaha kale ee toddobaadka, dhaqdhaqaaqa suuqa iyo halkan oo ah goobta xaraashka ee dharka lagu xaraasho. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku ganacsada suuqan ayaan la hadalnay oo aan wax ka weydiinay bal farqiga u dhexeeya maalmaha kale iyo maanta oo Jimco ah, sida wax looga iibsado iyo waxay uga duwan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Isaaq Xuseen. Maalinta jimcahaasaan iska haraashanaa. Dee maalmaha kalena kolley dee iska garan kartaay oo dee camalkii waa suuqa gudaha, laakiin laamigaas inta maanaha ereerahana maalinta jimcahan leenahay. Waxay ugu duwan tahay bulsho ahaan bay ugu duwan tahay, yacni inta laamiga haddeer xaraaslayaasha ah. Marka insha Allah kulley waxaan rajaynaya Ilaahay inuu khayr naga siiyo insha Allah. Haa, bulsho ahaan way kaga badan tahay. Dadka waxay u barteen yacni ganacsiga maalinta jimcaha keliya ay u barteen. Marka waxaa laga yaabaa hooyada inay soo baxdo oo yaalkeeda ay u gado maalinta jimcaha keliya dharka xaraashka alaabteedii.
Waxaan ka mid ahay macmiisha jimco kasta yimaada, suuqa yimaada oo ka gata dharka dhallinyarada ku xiran. Runtii aad bay uga jaban tahay xagga qiimaha iyo, ma garanaysaa, dharkan soo bandhigo ee dibadaha jimcaha la keeno. Waana ku faraxsannahay saanoo kaleeto jimcaha in loo sameeyo, soomaada garan. Waayo markaad carwooyinka joogtid shayadu waa isku mid, laakiin way kala qaalisan yihiin runtii. Xaggan waxaa ku helaysaa shayga carwada yaallay oo jaban baad ku helaysaa, soomaada garan, jimcaha. Marka jimcaha waa maalin maarta jaanis ah, waana ka faa'iidaysanaa, waana mahadsantiisa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Ashkuur Maxamed. Waxaan suuqa u soo aaday inaan maalinta jimcada ka faa'iidaysto oo dharka iibsado. Maalinta jimcada dharku ka jaban tahay oo dharka banaanka lasoo dhigaa waa ka faa'iidaysanaa.
Saraawiishii ragga waaweynaa iyo koodharkii oo gaara, funaado oo dharka dhaxanta ah, shaadhar, jaakado kale oo iyaduna jaakadaha waaweyn, jeemis, dhinac walba waa leeyahay. Funaadihii dharkan wuxuu ka yimaadaa Dubay. Dubay baa la keenaa.
Maalmaha kale maanta maxay uga duwan tahay?
Maalmaha kale waxay kaga duwan tahay dee dadka maanta fasaxo oo dadka shirkadaha iyo dadka shaqaynaya maarta baa maanta jaanis helo, qofkii jaanis helo soo shaqa tagaa markaan laga iibsaday.
Xagga qiimaha maalmaha kale ma ka duwan yahay?
Ha, xagga qiimaha dee maanta waa qaali oo maanta la furo maryaha. Maanta la furo waa.
Marka maanta waa laga faa'iidaystaa marka.
Waa laga faa'iidaystaa.
Ciido Maxamed Sagaal yare alaabun yaryar oo haraashkaas gadaan, lamii bar ka gadaan, sadii bar ka gadaan, hal door bara siyaan. Haanga maalinta jimcaada macnaha isku baashalaan un maybuwa halkanoo saase.
Muxuu ka duwan yahay maalmaha kale?
Maalmaha kale maasha Allah todobaad kale usbuuc ha dhaafni eed eedan ku duwan yihiin macnaha maalinta jimcada.
Maxay sabab noo sababtay?
Maybuwa bulshada maalinta jimcada eed eed waxaan ka taladaas isbuuyaalka alaabsaas mangaadayaan maalinta jimcada lamba shilinkii haysada adkaysa maalinta jimcada ka talada macnaha.
Qiimahaan ma ka jaban tahay?
Alaabta eed eedan jaban. Haa, eed eedan jabanta maasha Allah. Dadkan eedan dhawaayan qiimo badan masaaran wala santiyaal yara siyaaran.
Waxaa ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga gobolka Bari. Magacayga saddexan waxa weeye Sharmaarke Ismaaciil Maxamuud Sharmaarke Welman. Waxaan ku suganahay maalintan Jimcada suuqa magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga gobolka Bari. Waxaan u imaaday inaan ka adeegto adeegyo badan aan maclaa faamilkeena iyo reerkeena uga adeego. Waxay ka jaban yihiin maalin maa kale dharku, iyadoo carwooyinka iyo meel kastaba goobahu bannaan yihiin. Shacabka reer Boosaaso oo maanta suuqa aad u buuxa. Farxaddeeda farxad la soo koobi kara maaha. In badanaa maanta ka libistay aan saaxiibaday iyo asxaabteeda oo aan wado. Waxaan u mahadnaqay idaacadda Daljir mar labaad mar saddexaad baan leeyahay, ha jirto, ha noolaato, jiroo joog weliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo jooga Boosaaso, suuqa xaraashka ah, maalinta jimcadaha weliba khaasatan, inkastoo aan bakhaar leeyahay. Dee xaaladda waa ujeedaan haykal.
Noo sharax maalintan maalmaha kale waxay uga duwan tahay.
Maalmaha kale waxay uga duwan tahay dadkii baa la qabsaday. Haddeer sida dee magaala hadda bakhaaradoo kale, hadda maalmaha kale oo sidaasoo la geli maayo moogtahay, laakiin maalintaasi dadkii bakhaarleyda ahaa naftirkoodii baa hadda bannaankii bartayoo jimcada, maalinta jimcada ah dharkoodii soo saaraya. Dee waxay uga duwan tahay wallaahi ma garan karo, laakiin dadkii baa waxay u fahmeen yah inay macnaha maalintaas maalmaha kale ka lacagtooda haa macnaha ka jaban tahay.
Qiimahaan miyay uga jaban tahay?
Qiimahaan iyo macnaha wallaahi haa
Inkastoo maalinta Jimcada, sida ay shacabka noo sheegeen, badankooda qiimaha dharka uu ka jaban yahay maalmaha kale ee toddobaadka, haddana ganacsatada qaar waxa ay qabaan in uu jiro hoos u dhac dhaqaale oo laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, sida ay noo sheegtay hooyo Xaawo Maxamed Aadan oo ka mid ah dumarka dharka ka ganacsada.
Ganacsiga Boosaasana waxaa moodaa inuu hadeer maaragtay sii daalaadhacayo oo sii liito oo sii baaba'ayo. Alxamdulilah, waxaa weeye walaalayaal, walaahi waxaa u sababa waqtigu iska sii adkaanaya iyo nolosha maaragta aad moodid in maaragta xagga ganacsigu si uu baaba'ayo. Dee meelu ka socda anagu hadeer walaahi ma garan karno, laakiin ganacsigu waa hooseeya xagga Boosaaso. Dee alxamdulilah, kolley waxaa weye noloshayada waa iska dhacsanaa, Ilaahay waana siiyaa, laakiin ganacsigu aad buu noogu xun yahay. Waxaan jeclaan lahayn dadka maaragtay arrimaha ganacsiga ku shuqulle ama maaragtay qolada rugta ganacsiga ha noqoto ama qolada dowladda ha noqoto, ganacsiga Boosa in la fiiriyo oo dhaqaalaha wadanku aad buu maaragtay usii dhacsan yahay.
Marka laga yimaado ganacsiga dharka ee dadka ku iibiya wadada hareeraheeda, dhanka kale waxaa jira haween iyaga si kale fursadan uga faa'iideysta oo ganacsi kale suuqan la yimaada. Hooyadan oo ah maamulaha xarunta Guryaha Bila oo bartamaha suuqa ku iibinaysay buskud ay gacanteeda ku sameysay, waxayna noo sheegtay in fursadan maalinta keliya ay uga duwan tahay maalmaha kale, maadaama dadka suuqa ka adeeganaya ay buskudkeeda sii iibsadaan.
Bismillaah, aniga ganacsigayga waxa weeyaan alaabtan kuu muuqata. Waxaan sameeyaa aslan soo saaraa macmacaanka iyo cunooyinka soft foodka ama macmacaankaba u badan. Waxaan geeyaa dukaamada magaalada, supermarketyada, iskuullada. Meeshaana waxaan u arkay inay tahay meel iyadana maalinka Jimcaha ay imaadaan hooyooyinka dhan magaalada iyo caruurtoodaba. Marka waxaan jaaniskan ugu talagalnay hooyadii inaysan hadhow dukaan kale iyo wax kale aysan ku mashquulin. Markay baatigeedii, kabaheedii ay gadato, ee buskudkii iyo keegiskii oo diyaarsan aan gaarigan ugu soo qaadnay, waxaan usoo dhex dhignay meesha ujeedid oo meesha alaabta lagu iibinayay ah. Marka hooyo walba horey markay adeegatay way naga sii qaadataa maalinta Jimcaha. Buskudkan maasha Allah, kan wuxuu ka samaysan yahay, buskudkan aad uu faa'iido ugu leeyahay carruurta nutrition ahaan. Wuxuuna ka samaysan yahay timir, ukun, caano, subag. Subaga oo kaleeto waxaan ka samaynaa buskudkan dadka waaweyn cuni kara. Waxaan ka samaynaa subaga dhirta oo aan lahayn subaga xoolaha oo aan kastroolka, gaaska, waxyaabahaas aan wax u dhimaynin. Marka hooyada iyo waayeelka iyo ilmaha intaba aad u anfacaya. Kan oo kaleeto donuts waayo, chocolate iyo lows yuu leeyahay, ukun buu leeyahay, aad buu soft u yahay. Marka aad dadka uga heleen. Jimco walba meeshaan waa keenaa, supermarketyada magaaladana waa geeyaa, dumarka magaaladana waa baraa si ay ama yacni dhiirigelin ahaan ugu shaqaystaan sidaydoo kale ama ilmahooda guryaha ugu samaystaan.
Muxuu kaga duwan yahay buskudyada kale ee dalka laga keeno?
Wuxuu kaga duwan yahay buskudkan horta aslan ma ahan maada xaafida kuma jirto, ma ahan buskud banaan laga keenay, ma ahan wax maada xaafida ama ku jiraan, fresh waay. Ilaa xalay wixii 9-kii saac ka dambeysay ilaa hadda saakay baan samaynay, gebigiisaba soo saarnay, waa fresh waayo, maada xaafida ma lahan, daray ma ahan oo subaga iyo maaragtay caanihiisa iyo ukuntiisa nafaqadiisa way dheeli tiran tahay. Yacni wax badan uu ka duwan yahay marka buskudyada bannaanka ka imaada iyo kuwo kale qaarkoodba.
Gaariga marka adaa iskale miyaa?
Gaariga anaa iska leh. Waxaan ku sameeyaa, waxaan ugu adeegtaa, maadaama ay magaalada weyn tahay, waxaan ku geeyaa supermarketyada, waxaan geeyaa iskuulaadka waaweyn oo kafeteriyada dhexda ku leh, waxaan geeyaa Yoomiya, waxaan ugu geeyaa subax walba keegis iyo alaab, way iga qaataan. Meelahan oo kale tan saan oo kale waa ku iibiyaa, gaariga waa ku iibsadaa. Puntland waxaan ka shaqeynaa muddo 8 sano ah. Gobolka Mudug Gaalkacyo ka soo shaqeeya, waa la yaqaanaa. Hadda magaalada Boosaasana waxaan ka shaqeynaya 3 sano. Marka labada arrimood buu isugu jiraa, tanaa dambaysa oo hadda ganacsiga haddaan kusoo darnay, laakiin aslan Guryo Bila waxay noo yaqaanaan bulshada inaan nahay xarun soo saarta dumarka, waxbarta, cunnada, farshaxanka, cilaanka, yacni waxyaabo badan oo horumar ah iyo shaqooyinka ay gabdhaha ay ku shaqaystaan oo iyaga gacantooda ay ku sameeyaan. Gabdho badanaa jiro buskudkan alaabtaan sameeya hadda supermarketada aniga ila geysta, kuwo badanaa jiro iskooladii u furan yihiin oo ardayda u dhiga sida aniga ugu dhigoo kale. Dad badan oo bulshada markhaati ah jooga oo waxqabadka Guryo Bila ka warqaba.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.